Abiy Axmed iyo Muuse Biixi si degdega ayay kaga jawaabeen hadaladii mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkeenna iyo baddeenna taaka ka mida lama bixin karo, Soomaali Soomaali baa leh. Waxa oo idil si adag ayaa looga jawaabay. Dabaaldegyadu mar kale ayay isqabsadeen magaalooyinka kala duwan ee waddanka Itoobiya. Haldheelaya kooxdiisana waxay ku hanjabeen in ay dhiigga shubi doonaan oo ay geli doonaan gudaha Itoobiya. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaas. Falcelin xoog badan ayaa ka dhalatay oo durbaba si weyn dadku ay uga hor yimaadeen hadal jeedintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale arrimaha ay taabanaysay. Waxaan idila wadaagi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sidoo kale dibadbaxyo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaaladdu xilligan sida ay tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalka uu ku dhawaaqay, safiirkii dowladda Itoobiya ma iskaga baxay dalka, danjirihii Soomaaliya ee dalka Itoobiya xilligan xaggee ayuu ku sugan yahay? Waxaan idinkula wadaagi doonaa warkeena dhambaalka wararka falowgaree. Qof walba uu soo gaaro muuqaalkeenuna ha sheergareeyo. Bal isweydii, Itoobiya ma heli doontaa badda ay qarniyaasha badan ay ku taamaysay? Soomaaliya oo dadkeedu iyo dadkeedu iyo dalkeeduba ay kala daadsanaayeense maxay u qaadan weyda sannado ka hor? Awoowayaashii hore maxay uga xoogi weyda? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ana ku bilowna xogihii ugu dambeeyey. Kadib marka hore aan ku bilowna bal dhinaca dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo jeediyey maanta waxa uu ahaa mid sida badan inta badan ku salaysnaa diblomaasiyad iyo weliba sidoo kale kaleexasho hadallada xanafta leh. Waxauna sidoo kale u diray baaq mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu ku wargeliyey Itoobiya in ay ka joogto biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay hakiso damaceeda muddada dheer soo jiitamayay ee ay doonayso inay ku qabsato biyaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidda. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Itoobiya sidoo kale aysan aqoonsi iyo weliba sidoo kale ictiraaf iyo nacfi toona aysan u hayn Somaliland. Shacabka ayuuna ugu baaqay in ay kacaan. Waxaa la isla afgartay oo sidoo kale madaxda dowladda federaalku ay sheegeen in tillaabada Doctor Abiy Axmed ay noqon doonto midii uu qaaday Muuse Biixi ee Laascaanood harti midaysay, tani ay noqon doonto tii Soomaali midayn lahayd. Wixii dhacayna meel layska dhigi lahaa, maxaabiista ooda layskaga qaadi lahaa, qabiilba qabiilka kalena uu wax ku darsan lahaa. Waxaa intaasi sii dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in taaka ka mida ciidda aan la bixin karin, xitaa mas-uuliyiinta dowladda federaalku hadday isku dayaan in ay raalli ka noqdaan oo ay bixiyaan. Waxa uu sheegay inaysan ansax noqonaynin oo jiilasha dambe ee dhalan doona iyo awoowayaashii dhintay ayaa dhaxal ahaa dhulkan oo iska leh. Sidaa daraaddeed ayuuna sheegay in uusan bixin karin. Taas waa laga jawaabay oo si deg dega ayay jawaabi kaga timid dowladda federaalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa durbaba waxaa loo xirxiray boorsooyinkiisa, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaa waxaa kaga hormaray cutub ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasoo la xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa 300 oo askari oo wata gaadiidka gaashaaman iyo weliba sidoo kale diyaarado ayaa si toosa loogu geynaya hameenka caawa. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishu, Doctor Abiy ayaa la kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay gudaha shir jaraa'id ku qaban doonaan Hargeysa ama sidoo kale dhinaca ee magaalada Saylac ayuu si toosa kaga soo muuqan doonaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waxaana feer socda islamarkaana gudbi doona in ka badan 10,000 oo askari, kuwaas oo shan ka mid a xilligan ay diyaarsan tahay, islamarkaana si toosa ay u tegi doonto qeybaha kala duwan ee deegaanada gobolka ay ku taala degmada Saylac. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishu, dhammaan magaalada Hargeysa ayaa waxaa la suri doonaa calanka dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la feer suri doonaa calanka Somaliland. Labada hogaamiye ayaa si deg deg ah shir jaraa'id ugu qaban doona, waxayna muujin doonaan jaantuska dhulka lagu wareejiyey Itoobiya intuu leegyahay, halka uu ka bilaabanayo iyo weliba sidoo kale goobta ay doonayso inay fariisimada ay ka samaysato ciidamada. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in ciidanka Itoobiyaanku ay sidoo kale fariisin ay ka samaysanayaan aagga buurta Gacanlibaax, iyagoo halkaas u arka inay tahay istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee ay barteen intii dagaalada ay socdeen, iyadoo weliba sidoo kale ku aaminaysa in ay sii gaarto buulaha Caalmadow iyo sidoo kale Sanaag iyo aagga buraleyda ee fog si ay silsiladda Goolis u degto. Waxaa intaasi sii dheer in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay sidoo kale, sida ay sheegeenba, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay qaadayso xukuumadda. Madaxweyne Muuse ayaa kulan la yeeshay xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada.
Waxa uu ku wargeliyey in la laba jibaaro howlgallada deegaanada bariga, gaar ahaan aaga gobolka Sool. Waxauna sheegay in la helay taageerada ugu ballaarnayd oo looga adkaan lahaa hartida soo duushay, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in dharbaxyo adag oo lagu dhifto la qabsan doono ilaa Garowe. Haddii ay naga qabsadaan Somaliland, haddii ay bixiso badda iyo 20 kilomitir, waxaan sii bixi doonaa 40 kilomitir oo dhinaca gudaha deegaanada Puntland ah. Ictiraaf ayaan ku heli doonaa, ayuu yidhi golaha wasiirada markuu u sharaxayay. 20 kilomitir waxba nagama dhibto, 20 ilaa 40 oo ah laba jibaar ayaan ka heli doonaa. Sidoo kalena waxaan gudaha kale ee dhinaca Buuhoodle usii geli doonaa in ka badan 50 kilomitir. Waxaa sidoo kale aan 50 kilomitir u degi doonaa dhinaca gobolka Bari, laga jaan qaado dhinaca magaalada lagu magacaabo waa magaalada Laasqoray. Halkaas ayuu kasii bilaabi doonaa oo uu shisho kaga sii degi doonaa ilaa 15 kilomitir. Wararka ayaana tilmaamaya in labada hogaamiye ay si toosa shir jaraa'id ugu qaban doonaan xeebta Saylac, iyagoo weliba sidoo kale tegi doona oo booqan doona dekedda magaalada Berbera, halkaas oo qiimeyn ku sameyn doono islamarkaana la ballaarin doono dekedda si ay gacan kaga geysato hirgelinta dekedda Itoobiya iyo weliba sidoo kale horumarkeeda, iyo in inta ay socoto hawshu ay si toosa kaga soo degaan qalabka iyo weliba agabyada kala duwan ee dekedda lagu dhisayo. Dhambaalka wararka sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in dibadbaxyo ay ka socdaan guud ahaan waddanka Itoobiya, kuwaasoo si toosa u gelgelaya, waxaana shacabka Itoobiya ay bannaanka ugu soo baxeen sida ay ugu rumowday riyadii ay qarniyo badan ay daba socdeen oo ay ku guuldaraysteen in ay hirgeliyaan Boqor Mililik, Xayle Salaase, Xaylemariam Desalegn iyo weliba sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kale ee kala duwaneyd ee ka horreysay. Waxaa ku guuleystay Abugadhaa iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kuwaasoo mid uu isticmaalay habka isku abtirsi iyo weliba sidoo kale islahaynsiin beelaha, halka ra-iisul wasaaruhuna awood militari uu isticmaalay, isla markaana ugu dambeyntii uu qalinka ku duugay. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya warar kale oo muujinaya mucaaradka ayaa isku dayey in ay sameeyaan diidmo, balse waxaa loogu hanjabay in dhammaantood ay geli doonaan gacanta Itoobiya. Waxaa isku dayey inuu fariin kulul uu soo diro Cabdiraxmaan Ciro Durbaba. Waxaa laga soo wacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaana lagu wargeliyey in heshiiskan uu yahay mid aan la qaadici karin, islamarkaana ah dhaxalgal oo mustaqbalka Somaliland uu ku xiran yahay. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo qoray waraaq uu ku dalbanayo in heshiiska la faahfaahiyo oo golaha wakiilada la horgeeyo, islamarkaana la sharaxo, taasoo ka dhigan in uusan diidanayn heshiiska, balse uu doonayo in golayaasha la mariyo oo laga dhigo xeer rasmi ah oo dadka oo idil la dejiyo xaaladooda, islamarkaana aan laga dhigin heshiis militari oo si toosa loogu qabsanayo deegaanka. Dhinaca kale, dibadbaxyada ka socda dalka Itoobiya qaybo ka mid ah ayaa loo weexiyey deegaanada Somaliland, iyadoo oo weliba halkaas abaabul uu ka socdo, islamarkaana la dhigayo dibadbax weyn oo ay ka soo wada muuqdaan mas-uuliyiinta Somaliland ee golayaasha kala duwan iyo weliba sidoo kale hay-adaha xukuumadda. Dhinaca kale, marka uu soo baxay warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku aadan xaaladan ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale taliska military, waxaa iyaguna soo hadlay kooxaha kala duwan ee hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Tani waxay iska hor keentay afkaarta kooxdii ka dagaalamaysay koonfurta iyo Somaliland oo muddo dheer saaxiib ahaa. Afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaabi doonaan waxa ugu yeeray duulaan cusub oo lagu qaaday Soomaaliya, isagoo weliba xaqiijiyey waxa ay ka aaminsan yihiin Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xilligan maamulkiisa, wuxuuna ku tilmaamay in ay u adeegsan doonaan erayadii ay hore ugu adeegsan jireen mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhiigooda shubi doonaan, islamarkaana ay difaaci doonaan badda iyo beriga Soomaaliya, iyagoo weliba fariin dalab ah gaarsiiyey shacabka deegaanada gobollada waqooyi ee ku teedsan dhulka beeraleyda. Kooxdu saaxiib ayay la ahayd Muuse markii hore, waxayna u aragtay in dhulkan uu gabaad u noqonayo, sidoo kalena ay ku noolaanayso. Markase Itoobiya halka ay degto waxaa imaanaysa in la suuliyo dhammaan aragtidooda, rabitaankooda, noloshooda, islamarkaana ay waayaan meel ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaashooda. Sidaas daraaddeed ayay ku qasban yihiin inay marka hore Itoobiya ay ka hortagaan oo ay ku dhex milmaan shacabka. Warar ayaana soo taraya in madaxweyne Muuse Durbaba uu soo saaray amaro deg dega, islamarkaana lagu xaqiijinayo nabadgelyada Somaliland ee magaalooyinka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Muuse xaqiijiyey In ciidamada iyo saraakiisha looga baahan yahay inay dedejiyaan howlgallada deegaanada ee gobolka Sool dib loogu qabanayo, islamarkaana looga sifeynayo hartida iyo deegaanadaasi ciidamada ku sugan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu rab nabadgelyo. Bal maxay kula tahay fariinta hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, tan guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale midda ka soo baxaysa xafiisyada Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy?